Soomaaliya waxaa dilay, hagaajiyo dilay, waxa waaye qabiilka waaye. Marka qabiilka mataqaani mushkilad noo keenay, kan sida waaye, kan Xabargidir waaye, kan waxa waaye Abgaal waaye, kan mataqaani Xawaadle waaye, kan mataqaani Eelaay waaye, kan Banaadir waaye, kan sida waaye, kan sida waaye. Haddii kaas la dhaafi lahay, markee Maxamed Siyaad Barre waxaa soo guuraysa kaliya mataqaanaa qabyaaladu dilay. Soomaali waa midowday. Marka dadkaana waxaan ka codsanaa mataqaani inay fiiriyaan Soomaalida, ay kala fiiriyaan Soomaalida mataqaani waa baahan tahay maanta, baahayaa jira, xoog laa jira. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka daacad u noqo, ha fiirinin tuugada iyo quranka hoosaa ku mataqaan oo wax ku dhahay, ha fiirinin. Dadka Soomaalida sax ah fiiri, fiiri ninka baahan, fiiri ninka dhergan, fiiri kulli kala fiiri. Annaga Soomaaliya haddii nahay waxaan u baahanahay mataqaanaa qabiil la tirtiro. Qabiil maxaa lagu tirtiri karaa? Waxaa lagu tirtiri mataqaanaa dowlad caadil ah. Caadil noqo Xasan Sheekh Maxamuud, caadil noqo ra'iisul wasaare, caadil noqo ra'iisul baarlamaanka, caadil noqo yani nawaabta labada gole, caadil noqda.
Asalaamullahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Ogaal TV oo marti noogu yahay Malaaq Zaylaani Sheekh Muumin Caalin oo ka mid ah malaaqyada beesha Banaadiriga, gaar ahaan beesha Morshi. Malaaq Zaylaani waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii xilligii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre soo maray, isagoo markaa guddoomiyaal ka soo noqday degmooyinka gobollada qaarkood. Malaaq Zaylaani, kusoo dhawoa Ogaal TV ugu horreyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aadan ugu mahadinaa TV dan mataqaa maanta wareysanayso, waa u mahad celinaa. Marka waxaa jirta aniga waxaan ku dhashtay Xamarweyne 59-kii. Marka anigoo yar aan marka tagay, markaan ku weynaaday, marka mataqaani dugsi ku galay Qur'aan, yani iskool ku galay. Marka meesha markii ka baxay kabacdi, iskool markii kale kabacdi, waxaan galay inta banaane. Inta banaane mataqaani waxaa joogeen dad cadaana joogeen. Marka waxaa la jiri mataqaana inta banaane la dhihi jiray. Marka inta banaane wakaalada muuska anoo meesha joogo ayaa mataqaani marka yani muddo markiin joognay, waxaa la togay mataqaana laba qofood oo la diro mataqaana Jubbada Hoose loo diro aa la togay. Marka labadayna aniga mid kala baxnay, waxaan tagnay Jubbada Hoose. Marka waxaa la igeeyey meel la yirahda Magambo. Waxaa la igeeyey nin yani Jubbada Hoose saddex waxay leedahay yani oo leh Araare iyo mataqaana Kalanja iyo mataqaani saddex qaybood waaye. Qaybtii waxaa la igeeyey mataqaani oo Magambo. Qaybtaas Magambo anoo joogo oo hal sana markiin joogay, waxaa yimid guddoomiyaha degmada Jamaame, Cali Maxamed Geedi la dhihi jiray. Marka aniga meesha mataqaani kaambadaas mataqaani kaamba waxaa mataqaani oo baadiriyaasha asal ku jiri jireen ayaa jirtay. Marka meesha iskoola lagu dhigi, waxaa lagu dhigi jiray. Marka tababarna waa lagu qaadanaya mataqaani si mataqaani kacaanka yani lagu jeclaysanayay. Marka aniga markii meesha aan joogay, markii muddo meesha aan joogay, aniga gudoomiyaha degmada waa yimid, wuxuu yiri: "Jilaan Sheekh Muumin, adiga nin howlkaraa tahay, nin fiicana tahay, yani Xamra lagu bedelaa, markasta Xalana lagu geynaa. Marka ogaaw, shaqadan iska dhaaf, shaqadan moos kanaa kaaga fiican." Marka waxaan dhahay: "Maya, jaala gudoomiye." Marka haddana mar labaad u yimid. Marka haddana wuxuu yiri: "Jilaan Sheekh Muumin, kaala joog, adiga inta xag ku fiican." Marka waa ka ogolaaday. Markii asaga aan ka ogolaaday, waxaana la geeyey anagoo saddex qofood Jamaame aan ka baxnay, waxaana la geeyey Xalane. Xalane waxaan ku jirnay hal sanaan ku jirnay. Hal sana waxaan ku baranay mataqaani cilmiga bulshada iyo mataqaani taariikhdan aan ku baranaynay. Marka hal sano markii meesha aan ku jirnay, waa ka baxnay. Muddo markii joogna, haddana waxaana la geeyey Xalane, waxaa la geeyey mataqaana Xalane la geeyey. Haddana Xalane hal sanaan ku jirnay. Labadaas sano oona ku jirno mataqaana waxaa lanoo bedelay anagoo mataqaani 21 qofood ah oo howlwadana meesha ka waxaa loo bedelay Hargeysa. Hargeysa markiin tagnay, yani Hargeysa markii oo bil bil camal aan joognay, waxaa dhacday mataqaana haddana lagala bedelay. Waxaan Hargeysa waxaan loo geeyey mataqaani in yani dagaalkii 77-ka socday in mataqaani dadka yani xag ka soo baxayaan inaan daawulno, in yani Hargeysa noocaas aan u daawulno aa meesha la geeyey. Marka qaxootiga jigeha marka meesha la geeyey. Marka aniga waxaan ku soo baxay mataqan xiriiryaha galbeedka. Waxaa jira mataqan dadkaas meesha imaanayeen waa daawuleen, waxaa loo daawulay mataqaanaa waxaa geeyey in markay yimaadaan meeshay degaayeen 3 beri. Markay meesha ay joogaan waa la wadaay, waxaa la geeyay mataqaanaa xiriir Agabar, Sabacad, Laasdhuure, Derbi Xoore, markaas Arabsiyo. Intaasaa mataqaan aan qaybinayna marka anaga waqooyi galbeed, waqooyi galbeed joogno, meesha aan u qaybinayna. Marka xerooyinkaas mataqaan la geynayay. Markaas Agabar iyo Sabcad yani waxaas ahay meel tuulas ahay, yani wax buu ku yaalay burburas ahay. Maanta waxay naqdeen mataqaan degmay naqdeen, degmada Agabar, Sabacad, Laasdhuure, Derbi Xoore, mar yani mataqaan Dhaamka oo Hargeysa dhexdooda ku taallo. Intaasaan ka sheegnay. Marka 3 sana meesha aan joogay aniga, 3 sana meesha aan joogay bacdi waa la isoo bedelay. Markii la bedelay, markii Xamar imid aniga, waxaa la yiri Jiraan Sheekh Muumin kaaliya kowad wax lagu qoray degmada Jamaame.
Jaamaan joogay, Jamaame hal sana markiin joogay.
Maxaa ka noqotay markaa Jamaami?
Kaaliyaha degmada.
Kaaliyaha degmada ka noqotay.
Kaaliyaha degmada ka noqday. Marka markii Jamaame markiis aan joogay hal sana markiin joogay, waxay bedelay Kurtunwaarey. Kurtunwaarey isna hal sanaan joogay, hal sanaan joogay. Marka Kurtunwaarey waa laga bedelay, waxaa la bedelay Buurhakaba. Buurhakaba markaa meeshii aan joogay muddo, meeshaan joogay muddo, meeshaan joogay ilaa degman ka noqdo, xoogay degman ka noqdo. Marka meesha markii joogay kabacdi ilaa Maxamed Siyaad arka baxo meeshaan joogay. Marka meesha Maxamed Siyaad marka isbaxay bis ana waa soo baxay. Markaan imid sidaa markaan ku imid, marka yani xaalkaasaan soo maray, dhulkaasaan soo maray.
Malaq Zaylani, waxaad noo sheegtay inaad ku dhalatay degmada Xamarweyne 1959-kii, waxaa ku baratay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaad markaa ka mid noqotay shaqaalihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre naxariiste. Kaadir baa noqotay siyaasadeed oo kacaankii loo carbinayay. Waxaad noqotay maamulayaasha degmooyinkaa noqotay gobollada Buurhakaba, Jamaame iyo degmooyin kale. Intaas aad ku dhex jirtay, maxaa waaye aragno markaa inoo sheegi kartaa?
Wallaahi waxaan sheegi karaa markaas yani waxaa dowladdii kacaanka wax badan ay qabatay, yani adduunya badan ay qabatay. Marka aniga markaa madaxa meesha ka naqanay, dad badan mataqaan oo jeneraal gaariya jira oo heer Banaadir jira oo markaas yani markaas joogeen oo mataqaan marka meesha yani waxaas kacaanka waxaas yani kacaan rasmiyaas ahay oo wanaagsan, dadka u roon markaas xagga tacliinta, waxbarashada markastay waxay kacaan waxaas mataqaan rasmi ay ahayd yani mataqaan Maxamed Siyaad Barre iyo golaha sare yani si fiican ay u dadaaleen, si fiican u shaqeeyeen, dalka waa ka shaqeeyeen, si fiican ugu shaqeeyeen.
Waa tahay Malaq Zaylani, xilligii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre baad wax ka soo noqotay, ilaa iyo abtunaa waa joogtaa oo aad nooshahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir dhanna ma uga baxday?
Maya, ilaa hadda waxaan joogaa mataqaan Xamar Weynaan joogaa, si markii waxaan Xamar Weyn joogaa, laakiin waa iska jirtaa mataqaan mar yani aan tagay mataqaan Nairobi aan tagay, mar yani Ethiopia aan tagay, mar waxaan tagay, waa iska jirtaa, laakiin badi Xamaraan joogay, Xamaraan joogay. Marka ilaa Xamar aan joogay, ilaa hadda Xamaran saas u joogaa.
Ilaa iyo burburkii.
Ilaa burburkii, ilaa hadda.
Ilaa iyo hadda.
Ilaa hadda.
Magaalada Muqdisho intaad ku sugnayd ama gobolka Banaadir aad ku sugnayd, waxyaabooyin aad qaadan weysay maamul ahaan ama siyaasadda dalka maxaad nooga sheegi kartaa oo nala wadaagi kartaa anaga daawadayaasha Ogaal TV?
Wallaahi wax oo aan qaaday wax hadda mataqaan dowladdeena mataqaana miigu wicin ma kastay. Anna mataqaan meeshii aan ka shaqaynayay, yani degmada oo Xamar Weyne waa u dadaalayay, waa u shaqaynayay, laakiin wax i wacay, wax itobay, waa dadaali, waa dadaal, laakiin wax itobay ma jirto. Laakiin geegii mariidi markii waqtigii hore lasoo dhaafay Walaxna ahayn, laakiin maanta waxba ma nihi markii fiirisid yani.
Hore soo dhaafay. Xilligii marka Siyaad Barre ama xilligii dowladdii kacaanka, faquuqan hadda beelaha Banaadiriga 4.5 la yidhaahdo ma jireen oo mise ummaddu way sameeyeen?
Ummadda waa sinayd.
Haye.
Ma jirin wax oo mataqaan beerada ma jirin, dadka dhan waa sinaayeen. Yani beeraha mooska laga shaqaynayay, yani beeraha yani Baydhaba, maxaa yani mataqaan Jubbada Hoose, yani Xamar, maxaa yani yani gobol bari iyo mataqaan maxaa la yani iyo gobolka mataqaan oo Nugaal iyo marka dadkaas dhan yani waa laga shaqaynayay, yani waxaa shaqada waa socotay, heer saran aheeni, waa ficneeni. Laakiin kacaankii mataqaan markii uu burburay, yani dadkina saasay u burbureen. Marka yani mataqaan waxba marka meesha waxaa dhacay mataqaan hubeysaa dhacday, yani kala orodaa dhacay, ilaa hadda kala orodsan ku jirnaa weli.
Marka dowladdii Siyaad Barre beelihiina Banaadiriga galaangal ma ku lahaydeen oo xilal ma ka qaban jirteen?
100%, ilaa generaalaan gaarnay. Yani degmada madax ka aa jiray dad badan mataqaana oo reer Banaadir aa jireen mataqaana oo mas'uuliyiin ah oo mas'uul meesha ka hayeen oo karkare aa jireen oo macriif la yaqaano. Hadda qaarkood badi waa dhinteen, laakiin dad la yaqaana joogeen mataqaana oo Maxamed Siyaad Barre oo agtiisa yani shaqo aad ugu shaqeeyeen dadka dad.
Yaa kamid a nala wadaagi karta, noo sheegi kartaa hal iyo laba iyo saddex?
Yani waxaa kamid ah Shariif Cali Cabdiraxmaan, nin korneel ah kamid ah. Adiga soma adiga waa badnaayeen dadka yani mataqaana.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Oo ciidamada xukumaya.
ahaa. Ciidan xukumay, ha. Marka ninkaasaa joogi, marka korneelaas ahay. Marka ninkaas iyo adiga kuwa badan meesha yani aad ma uqaan, laakiin dad badan oo mas'uuliyiin ah meesha joogeen marka oo ka shaqeynayay waqti Maxamed Siyaad Barre shaqeynayay.
Marka dhaqanka siyaasad ahaan ay markaas aad ula tacaamuli jirteen xilligii dowladdii sare dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, maxaad inooga sheegi kartaa saad ula macaamuli jirteen?
Wallahi macaamilka dadka isku mid lay ahaayeen bis, yani dadka kala socod ma jirin, yani wax barashada kala socod ma jirin, wax mataqaani wax dhibaato ah oo qabin yani ma jirin. Kulli waa la toosnay, nin kastaba shaqas uroorayay, kii badda urooro, kii bariga urooro, kii beeraha urooro, ma kastay nin kasta yani shaqasaayey, waa la shaqaysanayey. Yani wadankani abo waa fiican, aad fiicnay. Marka mooskaa ka bixi jiray, mooska meesha naftigaan ka shaqey jiray, ka shaqey jiray.
Bishii waxaa la saari jiray mataqaani, bishii waxaa la saari mataqaana 20,000 kartoon la saari jiray, moos la dhoofi jiray 20,000 kartoon.
Xagee loo dhoofin jiray? Xagee loo dhoofin jiray
Waxaa la dhoofi jiray mataqaana dalkan Yurubka waxaa loo dhoofi jiray 20,000 kartoon aa bil kasta dhoofinayay.
loo dhoofin jiray.
Saddex markaba imaanaya, saddex markab yani labaad halkii marka yimaadaba saddex markab ahaa, saddex bishiiba 21,000 aa la qaadayay oo kala gedisan.
Marka waxaad noo sheegtaa, Malaq Jaylaani, xadaaradii beelaha Banaadiriga markaas, ilbaxnimadooda ganacsiga ama maxay ahayd ilbaxnimadooda kale sidee ahaayeen?
Waa aad iyo aad dad heer sare ay ahaayeen, dad waxay mataqan ganacsigii mataqaana ku dheer ay ahaayeen, oo haddana dadkana jecel, waana la jeclaa, ayagana waxay jeclaayeen. Dad waxay mataqaana karti leh oo aan tuugani man aqaanin, wax dhacid aan aqaanin, si lilaahi ah ay u shaqaynayeen dadkaas yani mataqaana. Marka Maxamed Siyaad waqtigiisa yani aad 100% waa fulay.
Burburka kadib maxaa isbedelay markaa oo farqa aad noo sheegi kartaa?
Marka waxaa isbedel mataqaani dad yani ilaa waxaa la tagay mataqaani Kenya la tagay, ilaa mataqaani Jabuuti la tagay, yani meesha waxaa lagu dhisay. Marka isdaas la dhisay kulli waxaa mataqaanaa intaa la yimid madaxweyne koowa la doortay, yani waa ka dhacday, madaxweyne labaad la doortay waa dhacay madaxda. Marka yani waxa way mataqaani waxbo ay soo kordhiyeen oo maanta la dhihi kara mataqaana waxaan kordhiyeen intii burburka dhacay ilaa hadda ma jirto, wax kordh ma jirto. Yani sidaasoo loo taagan yahay markaste bis yani saan len ku soconaa bis yani wax kordhay oo wanaagsan oo sharaf leh aan dhihi kara mataqaanaa maanta waxaasaa kordhay ma jirto.
Malaq Jaylaani, waxaa tahay oday siyaasadeedaa tahay, waayo araga. Sidee u aragtaa siyaasadda dalka hadda iyo dastuurka hadda laysku hayo oo madaxweyne wax ka bedel baan ku sameynaya uu yiri oo baarlamaanka iyaga isaan, see u aragtaa?
Waxaan u arkaa dastuurkan madaxweynaha uu yiri aad iyo aad u fiican yahay, waa fiican yahay, aad buu u fiican yahay.
Bacdamaa la qoray 60kii.
Maxaa yeele isbedelka in isdhaco waa waajib. Maxaa jira mataqan dadka qaarkood ma rabaan mataqan isbedel isdhaco, waxay rabaan mataqan ayagana in ay saarnaadaan rabaan bis yani ayagana madaxa ahaadaan la rabaan. Laakiin madaxweynaha meel istaabtay ma istaabtay, madaxweyne waa ku saxan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku saxan yahay, walaalkii Xasan Maxamuud yani nin rag ee waaye, nin karti leh waaye, nin waaye arag waaye. Maxaa jira mataqan dagaalkii 77 markii la joogayay Maxamed Siyaad Bar dagaal gal, asaga dagaal ma gelin, dagaal gelin mataqan askareeye Ethiopia waa laga reeyey, waxaa lagu reeyey mataqaanaa af aa lagu reeyey iyo kartaa loogu reeyey. Marka
Banaadir, beelaha Banaadiriga ciidamo ku jirin markaa ciidamada dalka?
Markaasa misada marka Siyaad Bar badanaa ku jiri, jeneraalayaal ku jireen, yani dad waxaa ku jire saraakiil badanaa jireen, yani ama heer jireen ahaadaan ama yani dadka yani ilaah ahaadaan, dad badanaa ku jiri oo moorsha ahaadaan, dad badanaa ku jiri oo mas'uula ku jiri ku jiri ha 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 ridi kalaa ku jireen.
Ha, markaa xilligii Siyaad Barre. Saraakiil badanaa ku jira. Moorshiga ha ahaadaan. Dad badan oo qoriga qaadi karaa ku jira markaa oo ridi kara. Waa tahay, Malaq Jaylaani, xilligan hadda siyaasad ahaan dalka maxaa isbedelay markaa?
Xilligan hadda mataqaana waxaa isbedel mataqaani horta barlamaankii waa la doortay, barlamaankii waa jiraa, laakiin waxaan jirin mataqaana dhaqdhaqaaqaan jirin, wixii dhan waa xiran yihiin, baddii waa xiran tahay, berigii mataqaan mooska yani beerihii waa xiran yihiin, yani wax isbedelay weyn yani ma jiro. Dadkii mataqaan waa baahan yihiin, dhibaatay qabaan, dhibaatada qabaan mataqaan aloo dowladda mataqaana mar kasta waxay shaqaysa mataqaan wax kale ka laakiin wixii dadweynaha yani u baahnaayeen ma shaqaysa badi, yani ma interest ma siiso. Dadkii waa baahan yihiin, masalan yani gobolada waa laga soo baxay, qaxooti badanaa jiraa, ilaa Kenya qaxootaa jiraa, ilaa Soomaaliya qaxooti badanaa jiraa, Xamar qaxooti badanaa degan. Marka dadkaasayto si wax loola qaba lahay dowladda yani mataqaan waa ka gaabisay.
Baarlamaanka hadda beelaha Banaadiriga misay ku leeyihiin xubno?
Shanay ku leeyihiin, afar waa iska fadhiyaan, hal ninaa mataqaan gees ah, Cumar Shariif, oo mataqaani oo geesi ah oo mataqaani asaga hadlaa keliya, asaga hadlaa, laakiin afarta kale waa la seexdeen, waa fadhiyaan, afarta kale waa fadhiyaan, laakiin Cumar Shariif.
Xuquuqdii ay lahaayeen beelaha Banaadiriga ma soo dhiciyaan oo dowladda la xisaabta mala galaan?
Maya, mala galaan.
Haye.
Marka yani ma geli karaan, yani waa iska fadhiyaan, yani maxaa jira yani dowladda mataqaani inay la galaan ay dadaalaan. Aniga ma arkin muddii la doortay, aniga aan dooranay, ma arkin mataqaana xildhibaan oo mataqaana oo beelaha badan u khilinaya mataqaana oo raada laga sheegayo, saas la sheegayo ma arkin. Laakiin waxaan arkay Cumar Shariif oo dadaalayo, dadaal badan dadaalayo, aan arkay Cumar Shariif oo dadaalayo,
Xuquuqdii beelaha Banaadiriga Cumar Shariif waa soo dhiciyaa waa xildhibaankiinii.
xildhibaankayna ahaa waa fiican yahay, laakiin inta kale kulli yani waxaa muda inay yihiin yani oo iska fadhiya bis, yani xuquuq mataqaana ma sheegaan, ma la akhlo, ma la maqlo sheegadooda, ma la maqlo warkooda, ma la maqlo, anagana ma argnabo.
Marka xuquuqdii dowladda aad ku lahaydeen iyo saamiga aad ku lahaydeen ma ka heshaan? Hadday noqon lahayd xilalka wasaaradaha ama wakaaladaha ama maxay ahatood hay'adaha kale dowladda.
Maya, markii hore gegi mariidi aan ka heli jiray, markaas aan heli jiray, laakiin hadda waxba ma ka helno, waxba ma ka helno.
Ha, xilligii dowladda Siyaad Barre. Sax.
Yani saanaan u fadhinaa, heer Banaadir aan nahay annaga, xaafada waxaan deganahay Xamar Weynaan deganahay, wax dhibaato ma qabno, hadda ma qabno, commercialtan iska haysanaa, laakiin nin oo xil loo dhiibay oo lagu dhiibay ma jirto.
Walow mataqaana sindikaha mataqaana magaalada sindikeeda mataqaana hataa ku-xigeenka aniga iskale markii la xisaabtamo Banaadir iskale ku-xigeenka, hataa ku-xigeen ma haysano, hataa ku-xigeen ma haysano. Marka xagga dowladda waxba ma ka haysano.
Marka dowladda federaalka maxaa u baaqaysaa bacdama ay kaa daawanayaan Ogaal TV?
Waxaan ugu badnaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka, waxaan ka codsanaa mataqaanaa inay u soo jeestaan dadka oo dulman, heer Banaadir kow dheh yacni iyo Jareerweyne lama dheh iyo heer mataqaani Baydhabo, dadkan kulli mataqaani dad dulman waaye. Marka waxaan codsanaa mataqaani inay anaga noo soo jeestaan, ayna arkaan xaqayna, ayna siiyaan. Maxaa yeele xaqan leenahay, dad binu aadanaan nahay. Marka yani waxa waye mataqaanaa wax baan ku haysana ma jirto. Marka waxaan rajeynaa mataqaani inay dowladda saas ay noo ogaato. Ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegaa mataqaanaa inaas ogaado in heer Banaadir ay jiraan. Hadda heer Banaadir mataqan waxba ma haystaan, waxba ma jiraan.
Malaq Jilaan, ma la dhihi karaa marka aqoon-yahankii beelaha Banaadiriga ay lahaayeen dalka kuma sugno, dalka dibaddiisa jiraan, ma la dhihi karaa?
Waxaa dhihi karaa qaar dibaday jiraan, qaarna waa joogaan. Marka qaarka dibadda jir dibadda u baxeen ba ayaga waa baxeen dadkaas, laakiin dadka joogo dad mutacalimaa joogaan, dad wax yaqaanaa joogaan, dad mas-uuliyanaa joogaan, dad mas-uul khaarijaa joogaan. Marka yani wax nala hadlaayo malabo. Yani annaga yani taasaan u fadhinaa heer Banaadir yani iyo dad kale wax faa'iidan ku haysana ma jirto.
Marka beelaha Banaadiriga maxaad usoo jeedinaysaa wacyigelin ama guubaaba ah?
Waxaan usoo jeedaa beelaha Banaadir mataqaan inay feejignaadaan, inay mataqaani dowladda la socdaan, in mataqaan xuquuqda ay raadsadaan, in mataqaan dhismaha wax ay ka qayb galaan, in dowladda mataqaan ay raacaan. Dowladda hadda waaba raacsan yihiin, waaba raacsanahay dowladda, waa boqolkiiba raacsanahay, laakiin dowladda inay raacaan, in mataqaan dalkaanito in tooso, dalkaan ma toosna, in tooso. Heer Banaadir saasay ku tali jiraan, waxay ku tali jiraan mataqaanaa dalkaanito in mataqaani astooso, waana toosa, waana toosi doonaa. Yani madaxweynaha dalka Soomaaliya hadda waa toosaya, waa fiican yahay. Waxaan rajeynaa mataqaan in iska dheereeyo saa had ashaayad mataqaan in iska dheereeyo, ra-iisul wasaaraha iska dheereeyo, ra-iisul baarlamaanka iska dheereeyo. Yani waxaan isa mataqaan ninkas marka haddii aad xuquuqdaa lagu siinin dowlad ma socoysabo. Marka hadda aniga heer Banaadir ahay, haddii xaqii aan la siinin, say dowladda ku soconaysaa? Ma socayso, say ku soconaysaa?
Soo Horeysa laakiin inaad ismuujisaan oo xaqiina aad raadsataan.
Waa raadina, waa raadina, waa ismuujina, waa ismuujina, waa ismuujina. Marka ismuujis kaliya waa ismuujini, dhowr jeer ismuujini. Meeqa hadal aan ka warramay aniga, meeqa meel aan ka warramay, idaacad badan aan ka warramay. Marka wax oo hadda soo oo baxayo ma arkin, ma arkin. Laakiin waxaan rajeynaa mataqaanaa nas bixi doono Xasan Sheekh Maxamuud fadligiis, nas bixi doono. Dowladaha hadda jirta mataqaanaa dowlad caadila waaye. Yani Xasan Sheekh Maxamuud waa fiican yahay, nin caadila waaye, nin fiican waaye. Waxaan rajeynaa mataqaana baarlamaanka sare iyo hooseba inay ku adkaystaan arrintaa mataqaani oo maxaa lahaa arrintaa mataqaani oo hadda isku haysto oo maxaa dastuurka, inay mataqaani ku adkaystaan dastuurka in la fuliyo, kuwa arabi in la fuliyo mataqaana kuwaas tallaabo laga qaado.
Marka ma kii 60-kii ah marka dan u aragta adiga inuu Soomaali ugu jiro?
Kan lixdankii waa fiican yahay, kaas taas toosa loo qaadi lahayne waa ka fiicna lahayd. Kaas weli kaas toosa loo soo qaadi lahay waa ka fiicnayd, laakiin ma soo qaadi karaan marka yani mala keeni karaba yani mataqaana. Marka Soomaaliya waxay dhacday mataqaan qabiilaad waay. Qabiilkii mataqaana haddii qabiilaadka isku xirnaa lahaayeen ama hal qabiil ahaa lahaayeen ama isku jiri lahay, Soomaaliya waa toosi lahayd. Soomaaliya waxaa dilay, hagaajiyo dilay waxa waaye qabiilka waaye. Marka qabiilka mataqaani mushkilad noo keenay, kan sida waaye, kan Xabargidir waaye, kan waxa waaye Abgaal waaye, kan mataqaani Xawaadle waaye, kan mataqaani Eelaay waaye, kan Banaadir waaye, kan sida waaye, kan sida waaye. Haddii kaas la dhaafi lahay, marka Maxamed Siyaad Barre waxa soo guuraysa kaliya mataqaanaa qabyaaladuu dilay.
Soomaali mid
Soomaali waa midowday. Marka dadkaana waxaan ka codsanaa mataqaani inay fiiriyaan Soomaalida, ay kala fiiriyaan. Soomaalida mataqaani waa baahan tahay maanta, baahiyaa jira, xoog laa jira. Marka baahidaas mataqaanaa si loogu bixi lahay in wasiirka beeraha inuu beeraha la dejiyo, kan kalluumaysatada la dejiyo, saasay ku soconaysaa.
Yani aqoontiisa.
Anigu aqoontiisa yani in yani labada, laakiin ma madaxa kaliya ma aha. Nin kastoo wasiir ah oo meel haayo waxaa la rabaa inuu yani asnaqdo howshiisa iska baxo. Masalan kan beeraha muhiim waaye. Marka beeraha mataqaani galeydayna, sisintayna, araakadayna, kulli waa bixi jiri, kulli waa ka bixi jiri.
Kalluumaysigana waxaa leedahay nin qof kalluumaysiga yaqaan oo sharciga iyo xeerka kalluumaysiga yaqaan.
Haloo dejiyo beerahana, kan beeraha mataqaana la dejiyo, mataqaanaa janaalaha la dejiyo, janaalaha meesha dego, dadka beeraha mataqaa kiciyo. Beerahayna mataqaani waa galeydayna mataqaa waxa laga dhigay mataqaa waxaan jirin oo kale laga dhigay, sisintayna waxaan jirin oo laga dhigay, mooskayna waxaan jirin oo laga dhigay. Marka annaga maalan qabnaa, taajir aan nahay, taajir, taajir.
Mooska waxay bixin jiray Maxamed Siyaad Barre mataqaanaa intaasoo kun kartooni aa laga shaqayn jiray. 100 shantar aa furnay Janaali iyo Afgooye, 100 shantar aa furnay oo 500 afood ka shaqaynay shantar kastaba 100 shantar aa furnay oo mooska oo lagu dhoofi jiray. Marka mooska hadda ma dhoofino, galeedii waa galeedan waa la inkiray, ma jirto.
Galeed ma la dhoofin jiray?
Galeeda ma la dhoofi jirin, laakiin galeeda yani anagaa cuni jirnay, yani Soomaalida cuni jirtay. Maxaa yani moordida oo Baydhabo ka baxdo, Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey meel weyn uu sameeyey yani oo moordida oo uu keeniyo uu sameeyey ADC oo suubiyo oo dhisay. Marka waxaa la mataqaanaa dowlad daacad ah, markii daacad aad tahay wax kastoo kusoo hadlnaqaa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka daacad u noqo, ha fiirinin tuugada iyo quranka hoosaa ku mataqaan oo wax ku dhahay, ha fiirinin. Dadka Soomaalida saxa ah fiiri, fiiri ninka baahan, fiiri ninka dhergan, fiiri kulli kale fiiri. Annaga Soomaaliya haddii nahay waxaan u baahanahay mataqaanaa qabiil la tirtiro. Qabiil maxaa lagu tirtiri karaa? Waxaa lagu tirtiri mataqaanaa dowlad caadil ah. Caadil noqo Xasan Sheekh Maxamuud, caadil noqo ra-iisul wasaare, caadil noqo ra-iisul baarlamaanka, caadil noqo yani nawaabta labada gole caadil naqda. Wax kasta waa la helaa, wax kasta okay isna qaraa.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay Malaaq Zaylaani.
Ya.